Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduucyadeena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, laba warbixin oo muhiim ah ayaa ku bilaabanaynaa. Midka koowaad waa goosgooska filimka lagu magacaabo Masti 4 ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaan ku xiji doonaa Mass Jaatara movie reaction aan ka sameyn doono, maadaama af Soomaaligiisa lasoo turjuma aan daawada, inkastoo shaleemada laga soo duubo, laakiin waa macquul, waa la daawan karaa, saaxiibayaal, iyo warbixinadeena kale iyo filimada tiyaatarka saaran. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Masti 4. Goosgoos dhammaystiran ayaa laga soo bandhigo. Af 3 maalmood ka hor ayuu qorshaha in lasoo bandhigo, laakiin guddiga filimada faafreeba ayaa hor istaagay oo macnaha dib uu habeen ku suubiyey. Hadda marka goosgooska waa lasoo bandhigay, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Aftaab Shivdasani, Riteish Deshmukh iyo Vivek Oberoi waxaa weheliyo Naarihi wiil, Rohi wiil, Rohi in la dhaha ayaa umaleyna, wiil lagu magacaabo, iyo Arshad Warsi iyo Tusshar Kapoor ayaa markaa lagu soo daray. Saddex character horey u waday, saddex character oo laqdabo aabeed iyo hooyadeed ahna waa lagu soo daray, saaxiibayaal. War horta intaanan inkaga sheekeynin, bal horta aan isla daawano goosgooska qaabka uu yahay oo qosol kale, saaxiibayaal, ila daawada.
पहले की थी मस्ती, फिर हुई grand.
Heestii hore Masti ayaa haddana lasoo cusboonaysiiyey.
होगी मस्ती 4। बताइए, आपका प्रॉब्लम क्या है?
डॉक्टर साहब, मुझे जवान लड़की के साथ
Problemka ku haysta maxaa waayaa la leeyahay.
लेकिन ऐसा करने से मौत हो जाएगी।
मरती है तो मर जाए साली।
क्या?
Wax fiican maaha kulley waxa uu sheegay, laakiinse waa waxyaabaha oo aana fiicnaan in la sheego.
से कम हमें आज कर लेना चाहिए।
तुमने ऐसी गंदी बात सोची कैसे?
मैंने सोचा अच्छी बातें कर ली बहुत।
Xaasaska ay qabeena dhib isku qabaanba saddexdan ay waxaa la soo jiidaya lagu leeyahay, dabadada waa lasoo jiidaya.
कुछ इंक्लाइन हो गया है। मैं कछुआ बन जाता हूँ।
वो कहते हैं ना, पति के दिल का रास्ता
Saaxiibkaa unsi unsiyaa loo bilaabaa. Unsi unsi ma rabo taaganya, xaa dhacay? Qorshaa leene.
कि थोड़ा सा नीचे से होकर जाता है। पहले की थी मस्ती, फिर हुई ग्रैंड मस्ती, फिर ग्रेट ग्रैंड मस्ती, अब होगी मस्ती। ये कौन सी एम्बेसी में मिलता है? ये मेरी बीवी मुझे देती है। लव वीजा, साल में एक हफ्ते बुगी बुगी।
Kanaa waalaya, Arshad Warsiyaa waalaya ani.
Love visa ना, शादी की वो free hit है। Love visa, let's get it.
Macnaha fiisada qaabkay ku heli lahaayeen aa loo tilmaamay. Tusshar Kapoor waa kana.
मरी कैसे बन गई? आपको बस अब पुश करना है मोहतरमा, दम लगा के ऐसा। मोहतरमा, आपको आगे से पुश करना है, पीछे से नहीं। विराट ने सिंघम की तरह मेरे लिंगम को मार मार के चिंगम बना दिया।
Feero noolaba ku dhejiyeen baashii xabadka la iska saaraya. Dhakhaatiirta ay u maleeyaan feero noolayba wataan ba
उखाड़ दिया।
Hoosay ka saarayaan.
एक हथियार दो ही दो ही। ये लव वीजा के चक्कर में हमारा ऊपर का वीजा लग गया।
Ani waxaan u maleynaaba Masti 4-kan haddii sheekadiisa qaldamin Qaybta ugu qosolka badan inay noqoto ayaa laga yaabaa, haddaana waxyaabaha qaar aan maqlay haddaana lagu soo daray.
लग रहा है तूफान। जाता है तो प्रजनन हो जाता है। तू उल्टा हो गया और तेरा पिछवाड़ा बच जाएगा। अरे उल्टा हो गया भागूंगा।
Waa iga soo dhowdow taagan, iga soo dhowdahay. Aftaab Shivdasani weersoo la dhaqaa.
घोड़ा क्या चढ़ा इस पे, पीछे से।
Saaxiibkaa dabadiisa daye, Aftaab dabadiisa.
मस्ती, फिर हुई ग्रैंड मस्ती, फिर ग्रेट ग्रैंड मस्ती, अब होगी मस्ती 4।
Calaa taxaal, goosgooska waa kaasaa, saaxiibayaal. Qosolkiisa waa wataa. Waxyaabo qaar oo horta oo aanan fiicneyn ayaa ku jira filimkaas, saaxiibayaal, sida odaygii hore oo ilkaha jajabnaa bilowga wuxuuba leeyahay wiilaanba rabaa macnaha inaan arooso oo taagan yahaba balaayo ku aroostay adigu waxba isku daro adigu. Waxyaabo qaar oo aanan fiicneyn filimkan hadda ka hor akhbaaraadkiisa markaan soo qaadanayay aa laga sheegayo warbixinada noocaasa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kulley filimka goosgooska waa kaasa. Horta goosgooska meel la tuuro haba yaraatahay malaha. Sidoo kale Arshad Warsi aa tale ee u dhiibanaya. Arshad Warsi oo asaga dhanba laqdaba ah ayay tale u dhiibanaya. Waxay leeyihiin, niyow, sidee macnaha xaggaan ku timid Yurubtaa, xaggee see ugu timaaday, qaabkee u shaqaysanaa, naagaheenniyaana dhibay, ma raaxaysan karno, nolol fiican ma haysano.
War aniga wuxuu leeyahay tanaaba i qabtou leeyahay, aniga fiisaheyga tan waayuu leeyahay. Adinkan haddaa rabtiin inaa fiise heshiin, waa inaa islaamaha waaweyn ee dalka joogo ee ilka dhacsada ilkaha u dhaqa kulahaa, fardaha waa inaa dhaqdiin. Waa adigu waxaa la leeyahay wax walbo boyfriend waa inaa noqotaa ayaa la leeyahay. Naag nin qaba xataa waa inaa la tuma kartaa ayaa la leeyahay. Saasaa fiise ku helaya macnaha. Waa laga waalaa saaxiibadaha, waa laga waalaa. Sidaa darteed marka waddadii raacaya godle ku dhibaato le la kulmayaanba. Arshad Warsi dhinacoo ka socdaa, Tusshar Kapoor wiil kaloo dhallinyaraha waa jiraa, saddexdoodana meeshaa waaye. Naarsiin Nargis Fakhri waa ay ku jir. War waxaan ku dhahay filimka saan ma laisugu imaanin kulley saaxiibyaal, meel dheer nagama jiro. Bishan gudaheeda ayaa la daawanaa, 21-ka bisha November ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Waan sugi doonaa saaxiibayaal meesha uu istaago. Sidaa darteed marka 4 star ayaan siiyey filimkan, adinkana ila soo wadaaga wixii aa siiseen. Haddaba waxaa u gudbaynaa movie reactionka filimka lagu magacaabayo Mass Jaatara oo Ravi Teja hogaamiyaha oo ka yahay. Filimkan saaxiibayaal, Ravi Teja markii tiyaatarada Hindiya la saarayay hal xidig iyo bar, laba xidig ayaa la siiyey. Waa ku raacsanahay, waa sax, been ma aysan ka sheegin. Ravi Teja wax film loo dhiibtaba maba astaahilaba, lacag khasaaro socoto waa. Mideeda kale, directorkan siduu maskaxdiisa uu ku keenay film xataa ciyaalka xataa aysan daawanaynin oo maba ilmaha yaryar ee xala dhashaa ma qiimeyneynin filimkaama? Macnaha waa eber, wax ka jiro haba yaraa tahay malaha. Filimka dhan waxaa lagu soo kooba Ravi Teja. Wiilka lagu magacaabo Naveen Chandra waa laadar filimka. Sidoo kale wiilkii ku jiray Pushpa 2, Pushpa 2, wiilkii dharka loo xirayo naagaha ee madaxa dhinaca laga xiirayo, asagana ultimada ayuu soo baxa, gangsteradu kamid yahay. War filimka dhambaasiba ma Ravi Teja keliya filimka u daawanaya? Waa may soo maaha, waa inaa filimka si toosa u wada daawataa. Sreeleela waaba qof iska dhex taagan meesha garoon, maaragta calawade, calawadaha waaba shaqeynaya, calan oo wataaba garoonka markii la dheelaayo. Waxay lamid taha macnaha albitra oo garoonka iska dhex taagan, ciyaarna aysan socon, albitrana garoonka u dhex taagan yahay oo keliya ayay lamid tahay. Sreeleela habaan mabasan waa waxaa ficnay doorkan atirisho aana la aqoonin in la siiyo gabadhaa sumcadeeda sidaanayba ugu dhamaata. Maxaa yeelay filmadii oo dhan gabadhan daadka ayaa qaaday. Heestii Kisi Kisi oo Kiss Kiss oo Pushpa 2 ay kusoo laabatay, gabadhan habka daansiga u sameynaysaa loo begay, sidaasay filimada ay u qaadanayeen. Laakiin hadda Robin Hood waa hallaabay, ebro noqday. Filim kaloo waxaa jiray Junior Junior film la dhahayaa jiray oo asna Tollywood ah, film dhalinyaro, asagana disaster oo ka noqday. Hadda kan kii saddexaad ee sanadkan disaster ka noqonaya waa intee rabtaa marka gabadhan intee u socotaa? Marka gabadhan kulley meelay ujeedo ma aqaane, laakiin waa lasaga soo qaldamay saaxiibayaal. Ravi Teja filimkan wuxuu ku matalaa nin lagu magacaabo Lakshman Bari oo ah isbatoore ama sargaal dhanka tariimaha ilaaliya ayuu ku matalaa. Waxaa dhacaya maalin maalmaha kamid ah in tareenka lasoo dhigayo meyd. Meydkaas waxaa soo dhigayo mid sargaal. Sargaalka markuu soo dhigo, waxaa la leeyahay, sargaal kalaa la hadlaya, waxaa la leeyahay waa inaa meel hebel geysaa. Sargaalkan marka wuu soo wadaa, wadada tareenka keena. Wadada tareenkaa sargaalka ugu sarreeya ninka jooga wuu ogyahay nin mucangag ah inuu yahay oo Lakshman Bari la dhahay. Wadada tareenkaa la keenaa, meeshii waxaa ku kulmaya marka sargaalkii ninkan keenay meydka iyo Ravi Teja oo wada kulmaya. Waxaa la leeyahay ninkan waa ognaa ninka dilay wasiirka, wasiirka wiilkiisaa dilay iyo waxyaaba noocaasa la leeyahay. Kiiskii meeshaasuu ku baaba'aa. Laakiin wiilkii wasiirka iyo Ravi Teja ayaa haddana mar kale kulmaya. Wiilka wasiirka lafaha laga dhigaa, laf dheertaa la jebinaa, isbitaala la fadhiisinaa. Saaxiibkaa Ravi Teja saraakiisha way bedelayaan marka gobolka oo waxaa loo soo bedelaa dhibaatada ka jirto. Naveen Chandra wiil nin lagu magacaabo ayaa jooga, magac ahaan waa Sifaduun nin lagu magacaabo ayaa joogo, oo halkaas daroogo iyo waxyaabo ayay dadka bulshada meesha degan ay ka ganacsadaan ayna dhoofiyaan. Waxaa dhacay Ravi Teja wix inuu arko wax walba uu arko inuu ka hortago rabaa. Saraakiisha booliska oo gobolka waxay u shaqeeyaan laadarka, wax walba oo meesha jooga waxay u shaqeeyaan laadarka. Xataa atrishada Sreeleela waxay ka ganacsataa gabadh xashiishka iyo waxyaabahaas, laakiin waxaa ku kalifayo laadarka ayaa waxaa uu afduuban Sreeleela walaasheed. Qaabkaas ayay wax ugu ganacsanay. Sidaa darteed marka Ravi Teja filimka lagu kooban yahay, laadarka awood fiican lama siinin. War filimka waxaan ku dhahay waa haddaa dhehaysa taageero Ravi Teja ayaan dhahaa, waan daawanaa, waa daawo kartaa, laakiin filimnaan daawanaa haddaa dhahdid filimkaa raaci maayo. Laba xidig qabso waaye, iska bax waaye. Laba xidig qabso, hal mar daawo, iska daleyd waa. Laakiin film action aan daawado, kaale iska arag iyo waxyaabaha noocaasa rajaha ka qabanina saaxiib yaal, meeshaas unbaa iskaga tuuraysiin. Movie reaction halkaas ayaa uga tegaynaa. Waxaan u gudagelaynaa filimada tiyaatarka saaran. Mass Jaatara maalintii saddexaad ayuu tiyaatarka saaran yahay, waa tegay kan.
1.5 crore ayuu maalintiisii saddexaad oo soo xareeyay, saaxiibayaal, oo working day ahayd. Sidaa darteed 14.8 crore oo filimkan oo lacag ah ayuu saddexdiisa maalmood kusoo xareeyay dibad iyo dal. Sidaa darteed big disaster ayaa loo diiwaangeliyay, saaxiibayaal. Wax rajaana Ravi Teja filimkiisa lagama qabo. Ma aqaan dadka soo saarayaasha Ravi Teja sababtay filimka ugu sameynayaan, aniga xataa moogi, laakiinse kolley ninkan beri buu kacsanaay. Haddii ay tahay waa gooni, laakiin hadda corona viruskii kadib daadka ayaa qaaday. Corona viruskii kadib hal filim leebo filimku blockbuster noqdo Dhamaka. Corona viruskii waa 2021-kii wixii ka dambeeyey ilaa 2020-kii wixii ka dambeeyey, hal filim oo keliya ah blockbuster u noqo, laba filmna blockbuster u noqotay. Mid waa Crack, midna waxaa waaye filimkii Dhamaka waaye. Sidaa darteed marka kolley Ravi Teja sidaas ayuu xaalkiisa yahay. Waxaan aadaynaa filimka kale lagu magacaabayo Baahubali, saaxiibayaal. Asagana filimkaas wuxuu qaadanaa 4 maalmood, asagana hoos u dhac ayuu sameeyey filimkan maalintiisii afaraad, maadaama working day la galay, filimkana uu yahay filim dib shaleemada loogu celinayo. 1.7 crore ayuu filimka tiyaatarada uu ka keenay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed 4 maalmood filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 42 crore ayuu keenay, wuxuuna noqday taariikhda filim shaleemada dib loo saaray filimka ugu lacagta badan ayuu noqdaa, saaxiibayaal. Rikoorkaas ayuuba qaataba. Marka Baahubali The Epic iyo Prabhas iyo SS Rajamouli taariikhdaas way dhigteen, meel ayayna kusoo xareysteen, saaxiibayaal. Waxaa aadaynaa wiilka lagu magacaabayo ee Pranav Mohanlal, oo Mohanlal oo dhalay, filimkiisa lagu magacaabo Desi Area, cabsi cabsida iskugu jira iyo raaxaanta. Filimkan asagana maalintiisa afraad ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Maalintiisii afraadna 4 crore ayuu filimkan, waa 3 crore ayuu soo xareeyay. Filimkan waa filimka keliya ee lacag 3 crore soo xareeyay filimada tiyaatarka saaran. Waa halka filim ee 3 crore soo xareeyay. Xataa 2 crore film soo xareeyay maalintiisii maalmihii shaqada oo Isniintaa si fiican isku celiyey ma jira, saaxiibayaal. Marka wiilkan lagu magacaabayo Pranav Mohanlal asaga ayaa hogaanka u hayo filimada tiyaatarka saaran. Maxaa yeele dheh, filimada tiyaatarka saaran min Baahubali, Ek Deewania, Thamma iyo Ravi Teja filimkiisa Mass Star, dhammaanba iskugu wada dar hal hal dhibic hal hal crore waaye, 1.25 crore, 1.65 crore ay soo xareeyay maalintoodii shaqada ahayd. Laakiin filimkan lagu magacaabayo Desi Area oo maalmihiisii shaqadaha ku jira, saaxiibayaal, 3 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay afartiisa maalmood 23 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Afan ka raali noqda, 19 crore ayuu filimkan soo xareeyay maalmihiisii shaqada. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 44 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay. Sidaas ayuuna wuxuuba ku yahay filimkan hit dhammaystirna, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabayo Ek Deewaniyat, asagana oo Harshvardhan Rane hogaamiyaha ku yahay, isbuuciisii labaad ayaa u dhammaaday, saaxiibayaal. Maalintii tiyaatarka la saaray maalinteedii kale ayaa maanta la joogaa. Maalintiisii 14aad ayuuna tiyaatarka saaraya, isbuuciisii labaad ayaa u dhammaaday. Maalintiisa 14aadna 1.65 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 66 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna filimkan wuxuu ku yahay super hit. Hit ma aha, waa super hit filimkan. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 89 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Sidoo kale filimka kale asagana ka garab gadmayo waa filimka lagu magacaabayo Thamma. Asagana maalintiisa 14aad isbuuciisa labaad ayaa u dhammaaday. 1.5 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya 121 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 168 crore ayuu filimkan oo soo xareeyay dibad iyo dal. Sidaas ayuuna filimkan asagana wuxuu ku noqday filim guul lixaad leh gaara, saaxiibayaal. Marka filimada tiyaatarka saaran, filimka lagu magacaabo Desi Area ah 3 crore maalmihiisii shaqadaasi fiican isku celiya, laakiin dhammaan inta kale waxaa waaye hal hal crore ayay soo xareeyeen, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.